Kulanto wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo mashruucyo badan xaraga ugu jaray magaalada Jowhar ee caasimada dowlad goboleedka Hirshabelle. Nin xaaskiisa oo u dhashay 11 caruur ah ku dilay magaalada Muqdisho. Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la wareegay xilka. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan ciidamada Iiraan oo duqeymo culus ka geystay Bariga Dhexe. Qodobadaasi qodobadii kale ugu soo kordhay aad ku daawan doontaan ee kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa maanta xaraga ka jaray mashruucyo badan kuwaas oo laga hirgeliyay magaalada Jowhar. Warkan faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cabdiyare.
Wafdi hogaaminaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabelle. Halkaas waxaa si diiran ugu soo dhaweeyay madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen, isagoona daahfuray saddex mashaariic waaweyn oo laga hirgeliyay magaaladaasi. Saddex wado, xarumo dowladeed, xarunta madaxtooyada ayaa dhammaan xarigga laga jaray, waxaana goobjoog ka ahaa wasiiro, xildhibaano fara badan oo ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xarig jarka kadib waxa uu ammaanay shacabka Hirshabelle, gaar ahaan shacabka reer Jowhar.
Waxaan is leenahay oo keliya hambalyo Hirshabeelle guud ahaan dadaalka ay muujiyeen, mashaariicda qabsoontay. Waxaa la yidhi ci ayaa loo cilo dhaanshaaye, inta kabka ay heleen iyo inta ayagu ku dareenba waa mahadsan yihiin, iyo wixii hore u qabsoomay iyo kuwa hadda babilanka ku jira intaba. Waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto inaan u sheegno dhismayaashan iyo horumarka Hirshabeelle. Hirshabeelle kuma koobna ee dowlad goboleed kasta sidaanu uga dhacay, laakiin Hirshabeelle maadaama jidadka iyo wixii iyo cadow ay ka gooyeen oo maxaan ku yidhahdaa alaabtii dhismaha iyo dhagax iyo wixii wax lagu dhisayna ina sahlanayn dhulkan in laga helo oo ay dhib badan u mareen iyo dhiiranaan badan, haddana waan aragnaa waxa u qabsoomay oo ay qabteen. Marka waa u hambalyaynaynaa. Wixii kaloo dardaarana cawadaan isdhehayna haddii alla yidhaha. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Nin ayaa xaaskiisa ku dilay magaalada Muqdisho kaas oo ay u dhashay 11 caruur ah. Warkana faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Cali Aadan Cumar.
Isbitaal ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa geeriyootay Safiye Cali oo ahayd hooyo dhashay 11 caruura, taasoo habeenkii Arbacada ninkeeda oo lagu magacaabo Sayid Cumar oo markaasi ku gubay gurigeeda oo ku yaala xaafadda Suuqa Xoolaha ee markaasi degmada Heliwaa ee gobolka Banaadir. Sida ay sheegeen ehelka marxuumka, Safiye ayaa saacadihii lasoo dhaafay la eerdarneed dhaawac culus oo kasoo gaaray dabka, iyadoo ugu dambeyn geeriyootay dhaawacaasi. Waxaa maanta la sheegay in Safiyo iyo markaasi Sayid Cumar ee maalmihii lasoo dhaafay uu ka dhexeeyey khilaaf qoys, waxaana la xaqiijiyey in eedeysanaha uu ka baxsaday magaalada Muqdisho markii uu falka geystay kadib. Ehelka Safiyo Cali ayaa dhankooda caddeeyeen gabadhooda aysan doonaan, iyagoo sheegay inaysan wax diyo ah ka qaadan doonin dembiilaha, balse ay dalbanayaan cadaalad iyo in sharciga la horkeeno ninkii falka naxdinta le ka geystay magaalada caasimadda ee Muqdisho.
Hogaamiyaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo la wareegay xilkiisii. Warkani faahfaahintiisa waxaa soo jeedinaya Ismaaciil.
Hogaamiyaha cusub ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Aadan Maxamed Nuur ayaa si rasmi ah ula wareegay xilka kadib markii uu shalay uu ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo, sida lagu baahiyay qoraal ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed. Hogaamiyihii ku-meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi ayaa si rasmi ah u saxiixay warqad wareejinta xilka uu ku hayay ku dhawaad 2 bilood. Munaasabadda xil wareejinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed iyo marti sharaf kale. Aadan Madoobe ayaa ballan qaaday inuu wadi doono howlaha nabadeynta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, gaar ahaan ilaalinta amniga iyo la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Isbeddelkan ayaa ku soo aadayay xilli 72 maalmood ka hor laga joogo magaalada Baydhabo laga eryay madaxweynihii dowlad goboleedka ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen kadib markii ay isqabteen ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya.
Waxaa soo daawateen qodobadii gudaha, bal markana dibadda. Ciidamada kacaanka ee Iiraan ayaa duqeymo culus ka geystay saldhigya uu Mareykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, kaas uu ka mid yahay Ukraine iyo sidoo kaleenta saldhigyo kale. Ciidamadan ayaa duqeymahani waxa ay ugu talagaleen islamarkaana hanjabaado dhowr ah.
Ee kasoo baxay madaxweynaha Mareykanka, islamarkaana waxay halkaasi ka jawaabeen hanjabaadahaasi, islamarkaana waxay duqeymo culus ka geysteen saldhigyadaasi ku yaala Bariga Dhexe. Hase yeeshee, Bariga Dhexe ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey xaaladiisa degneed, islamarkaana ciidamada kacaanka Iiraan ayaa maanta duqeymo culus ayay ka geysteen Bariga Dhexe saldhigyo uu ku leeyahay Mareykanka. Waa inaga intaa warkii caalamka ee telefishinka HMC Somali TV. Intaa kan kiisiga ka kulmi doona, waxaa idiga tegaynaa sidaas iyo ammaano Allah.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aasaasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad ka badan 15 sano. Yaa maalgashan kara sanduuqa Aaran? Maalgashatada doonaysa faa'iido xalaal ah oo lagu kasbado sifo waafaqsan shareecada Islaamka. Maalgashatada doonaya inay kordhiyaan ilaha dakhligooda si ay u kobciyaan hantidooda. Maalgashatada ka damqanaya baahida ballaaran ee maalgelin ee ka jirta dalka, rabana inay ka tagaan raad iyo saameyn bulsho oo weyn. Iyo maalgashatada khatarka cararka ee doonaya maalgashigoodu inuu noqdo mid aamin ah, islamarkaana soo saara macaash dhexaad leh. Yaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran? Waxaa u qalma maalgashiga sanduuqa Aaran qof kasta oo ka weyn da'da qaangaarka shareecada Islaamka, ahna muwaadin Soomaaliyeed ama sifo sharci ah ku degan dalka, sheega isha dakhligiisa, ayna ka go'an tahay bixinta sakada iyo waajibaadka kale ee maaliyadeed. Maantaba bilow hayaankaaga maalgashi adiga oo la kulan maamulaha sanduuqa, adiga oo booqanaya mid ka mid a xarumaheena si aad u hesho macluumaad dheeri ah.